Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar. Suurad cajiib badan baan bilaabaynaa, waa suuratu Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa loogu magac daray. Waa suurad makiye ah, sida ay leeyihiin Xasan Albasri, Cikrama, Jaabir, Cabdullahi bin Cabaas iyo Qataada. Waxay yihahdeen laba aayadood ayaa Madiine ah, Alam tara aayadda ah iyo fa ina masiirakum, labadaas aayadood. Alif lam ra, kitaabun anzalnaahu. Alif lam ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Kitaabun waa khabar, mubtadihii waa go-an yahay. Haadaa waa soo qadaranaynaa. Haadaa kani kitaabun, kitaab weeye baan leenahay. Anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka adiga aan kugu soo dejinay, litukhrija si aad uga saarto, annaasa dadka, min adulumaati mugdiyada, ila nuuri nuurka aad uga saarto. Allahu akbar. Cilmigii diintu waa nuur. Biidni rabbihim ay biamri rabbihim, amarka Rabbigood iyo idinkiisa inaad uga saartid, ilaa siraatin jid xaggiisa aad u saartid, alcasiizi allaha casiiska ee qaalibka oo raayax gaarsiiya, alxamiidi ay almaxmuudi, allahaasoo maaragtay la mahadsho, allahaasoo la mahadiyo. Allaahi, Allaahi waa la hoos dhigaa qiraa'o oo waa cadaf, ha cadf waa maaragtay tii horaa lagu cadfayaa qiraa'ada marka la akriyo. Ee qiraa'o kalena waa jirtaa oo Allahu odhanaysa, Allahu oo birafci ah. Allahu haddii la yidhaahdo waa mubtada, mubtadana waa maaragtay waa la godaaya, waa la rafciyaa, laakiin qiraa'adan tii horaa lagu cadfiyey, cadfigana waa la hoos dhigaa. Allahi allihii alladii macbuudkaasoo lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugnaaday, wamaa fi lardi dhulka. Waweylun hoog baa u sugnaaday lilkaafiriina gaalada, min cadaabin cadaab xaggiis uga ahaaday, shadiidin oo daran. Aladiina kuwa yastaxibuuna jeclaanayo, jeclaysanahayo, yakhtaaruuna dooranayay weeye, ama ku darayey alxayaata addunya, nolosha adduunyo jeclaysanayay, cala alaakhirati aakhira ka dooranayay. Wayasuduuna ay yamnacuuna ka jeedinayay, u diidayey, can sabiili illaahi dadka jidka Ilaahay u diidahayey. Wayabquunahaa dalbayey, ay yatlubuuna ciwajan qallooca marahayay oo qallooca raadinahayay. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi cad bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin rasuul ilaa haddaanu dirno bilisaani qowmihi, waxaan la dirnaa luuqadda qoomkiisa. Dadkaas loo diray qoomka ay luuqadda ay ku hadlayaan ayaanu u dirnaa, liyubayina ay liyubayina amra diinihim, si ugu caddeeyo amarka diintooda, lahum ayaga, oo sharaa'icda iyo wixii xalaal iyo xaaraan uu u caddeeyo baanu u dirnaa. Fa yudilu Allahu, Allah waa uu dhumiyaa, ma yeeshaa ciduu doono, diintaas iyo nebigaas way ku hor yimaadeen. Wayahdi wuu hanuuniyaa oo xaquu ku hanuuniyaa, man yashaa ciduu doono. Wa huwa alle alcasiizu allaha qaalibkaa weeye, alxakiimu xikmadda badan. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Muusa Muuse, biaayaatina aayadaheennii baan la dirnay. An akhrij dir ayaan la dirnay oo saar qowmaka qoomkaaga ka saar, min adulumaati mugdiga ka saar, ila nuuri nuurka u saar. Wadakirhum xasuusi biayaami illaahi ay binicmati illaahi, nimcooyinka Allah subxaanahu wa tacaalana xasuusi, ama biwaqaacihi biwaqaa'ic alumam asaabiqa, waqaa'icdii iyo waxyaabihii ku dhacay ummadihii hore xasuusi. Marka binicmat illaahi tafsiirkaas ayay in badan marahayaan oo maaragtay salafka ka mida, kaas ayaan maaragtay mari doonaa annaguna. Nicmada Alla xasuusi. Ina fii dalika arrinkaas waxaa kugu sugan la aayaatin aayado mucjisaad ah iyo dalaa'il arrintaasi almadkuur lasoo sheegay, likulli sabaarin mid kastoo sabir badan ayay ugu sugan tahay, shakuurin ee shukrin badan. U fiirso, sabir iyo shukrin labadaas qolo waa la israaciyey. Waa mid kastoo sabir badan, daacadda Alla ku sabra, macaasidana ka sabra, shakuur nimcada Allana ka shukriya. Qataada wuxuu leeyahay waa addoonka marka idaa ucdiya shakara wa idaa ubtuliya sabara. Marka Ilaahay in khayr uu siiyana wuu ku shukriyaa. Shukriga waa laba nooc: midna waa ficil oo Ilaahay oo la adeeco, midna waa afkaa laga yidhaahdayo alxamdulilah inaad tidhaahdid. Wa idaa ubtiliya marka la ibtileeyana sabara, waa sabra. Xanuun iyo dhibaata lagu keenaya oo la imtixaamaya, waa sabrahaya. Iimaanku waa laba qaybood: qayb waa nisfu, waa sabir, qaybta kalena waa shukri.